Shaashada noo garaaca.
Anagoo quraata maaha. Marka arrinkaasoo kale aniga markaa maxaan geysta walaalo? Ii sheeg. Ani maxaan geystay? Xaqiiq marka laga hadlo.
Okay, hal su-aala iga kaa dhiman.
Haye.
Ninkan wuxuu ku andacoonaa Amiira sharcigayga geysa. Adiga maxaa noogu cadayn kartaa inaad ninkan sharcigiisa aadan geynin?
Aniga waxaan ku yidhi anigii haba bilaa sharciyaan ku dhahay. Halo, maqal muu jira? Aziil ayaa meeshan loo joogaa.
Haye.
Wadanka sharci see u geen kartaa? Sharcigaygan uu leeyahay Amiire, sharcigaygan dowladda u geena way haystaane ha u geeyo. See wax u wadaa? See wax u wadaa? Ii sheeg hanay.
Waa ku fahmay, ku soco.
Wadanka ilaa iyo Swedentaa joogtid, qof sharci Talyaani ku leh ya sharci kale ma heli karayo.
Absolutely ma heli kari, waa runtaa, anaa hubtaas.
Marka wiilkan sharci Talyaani buu leeyahay, sharci labaadna ma helay. Ta kale jirta wiilkan waxyaabaha lagu haysto ee kale faruu Fiiri faraha la gubayo.
Weer, wacalaykum salaam. Haa.
Anigayga waan gubay xitaa farooyinka, isagaa igeliyey baddaas, waa laygu haystaa. Maad garatay?
Haye.
Faraha la gubayo ayuu koba meel koba meel faraha suu gubayay. Marka faraha laga dhigo iminka systemkii way ogaadeen, cadaankani cadaankan way ogaadeen. Dad badan baa heedhe farooyinka guba, waxa wixii oo dhan waa isku soo dhammaadeen. Haddii farahaaga haddaad gubtid oo way kugu cadaadinayaan, xitaa way kusoo celinayaan, dhakhtar baa lagu dirayaa. Maad garatay?
Nacam.
Ballan kalaa lagu siinayaa farahaagaas ilaa uu galo meeshan.
Okay.
Markay ay helaan farahaaga sharciga waxay arkayaan inaa meesha aad ka dhiiban tahay. Maad fahamtay? Raaboor baa lagaa gudbinayaa. Anigaygan baa layga gudbiyey. Hadda ka hor meer mulla la iraahdo ayuu igeeyey. Intuu farahaygii dawooyin Ingiriiska laga keenay ay farahaygii iqambabeen oo naxay ya oo sida haddii loo taabto qaac bay oranayeen. Weli kama hadlo waxaasoo dhan, isagaa iga wala hadlinaya maanta. Because xaqiiqda marka eeg, waxaa la yidhi qofka markasta waxaad qaylinaya waa qofka wax dulmiya weji. Horta isagaa wax dulmiya, isagaa iga harila. Ta kalea jirtan walaashaydiiye, ninkan isagoo aniga ijecel ayaan ka tegey. Maa fahamtay? Qalbadii halkaabay go-an tahay, uu iga hari laayahay. Marka waxaan sharcigaygiibay meesha geysay. Maxay midaa jirto walaashay meesha Faransiis weji sharciga simo badan baa lagu helaa. Maad fahamtay? Aniga sharcigaygan heedhe maanta aan ku joogo sharci aziila maaha.
Haye.
Fiiri, sharcigan aan ku shaqaysanayo sharci aziila maaha, waa sharci aan jidiidinayo koba sanad kastiba. Aniga dad iskama dhaadhicinayo, been ma sheegayo. Maad fahamtay?
Haye.
Sharcigan waan ku shaqaystaa. Maxaan aan maanta intaan subax aan u kalaho aan shaqo fuula aan u galay sharcigaygan sharci maanta kaarsijuurkan amba sharcigan wadankan ku joogo ayaan badbaadsanayaa si aan dibadda aan wax la-aan u helin. Maad fahamtay? Ya markaas maalin sharcigan kale wuxuu ii soo dhacay maalintii uu isaga saa iiga tegey. Midaan kuu sheego, maalintuu saa iiga tegey bishii toddobaad labadeedii ayaa ani isagu kala dhammaanay. Labadeedii lixdeedii baa aan kala dhammaanay. Bishii sagaalaad ayaa laygu yeeray sharci sanada. Laygu yeeray, waa kaa sharcigaa Samiiray, haddaa wax ku qabsanaysid ku qabso, waan ku tijaabinaynaa, haddaad shaqaysan weyd waa lagaala noqonayaa. Ma fahamtay? Waxaan dhahay okay, waxaan isiri waa inaan isbadbaadiyaa dee, noloshan kuma jiri karayo anigu. Ya sidii ayaan shaqo u galay, alxamdulilah. Sidii weli maan fariisan. Dadka iwala garanaya waxay dhaheen Amiirow waa daashay, walaa maa fariisatidaa, nin cad baa ku qabay, maa fariisataa. Ninka cad waa run uu qabaa, laakiin diinta islaamku igu qabay. Heedha maxkamadii qaadigii wadankan weli iskamanu guursan. Insha Allah waanu ku tala jiraa Inaan isku guursano si aan anigaygan aan isku badbaadiyo, uu ninkan mas-uuliyaddeeda uu qaado oon u nasto, waa hadafkayga. Maa fahamtay? Marka wiilkani aniga yuu iga dhiganin heedhe xarig, yuu iga dhiganin dariiq. Hadduu aqli hadduu leeyahay, sow lamaa diidin, simaayo badanba sharci waa lagu helaa. Okay, luuqad ma yaqaano, ya dhib male, luuqad ma yaqaan, caafimaad buu ku heli karayaa sharciga, waa la wala ogyahay. Ya tu kalaa jirta. Iyadoo arrinkiisa taasi hayd, wuxuu sameeyey wiil Soomaaliya, Allah u naxariistee, ya oo wadanka ka dhiibnayn oo isdhiibin oo dee rabay inuu dhulkaa kale galo, de Ingiriiska, waa kuwa dadku Ingiriiska galaan.
Haye.
Ya Kaali meel la yiraahdo ayay ka tahriibaan. Marka wiilkuu xanuunsanayey, wiilkiibuu ayuu waraaqda caafimaadkiisii uu siiyey, copy uga dhigay. Fiiri hadda, copy ayuu waraaqda caafimaadka uga dhigay, wiilkii ayaa isku daweyn jiray. Maad garatay? Wiilkii Allah u naxariisto uu dhintay.
Ilaahu ku naxariis.
Ya maxaa la qorayaa waraaqda caafimaadka qofkii lahaa inuu dhintay.
Haye.
Aad fiiri waraaqda caafimaadkaasi qofkaasi la-aan maxkamadiisu waxay usoo degdegtay baa meesha taala. Dhimashadii wiilkaasi maxkamadii markiiba soo dedejisay balamihiisii. Ya wiilkii uu dhintay, Allah u naxariisto. Waxaa la qoray inuu qofkan dhintay. Kadib waxaa dhacday, waxaa la baaray doosiyeegii, qofka uu dhiiban yahay, xariifkii dhakhtarkii ayuu uu xanuustay, aan maleeyaa, ma aqaani. Waxaa la yidhi qofkan uu dhintay. Markiiba dacwadaa laga sii gudbiyey, waa loo yeeray. Waraaqda caafimaadkiina ma haysto oo waa laga qaatay oo loomana jididin, la-ano waa khalad weyn weji. Wadanka Faransiisku caafimaadku waa bilaash, qof kastiba uu heli karayaa. Inaa waraaqda caafimaadkaaga aad u samaysid qof oo isku daweeyo waa waxyaabaha ay Afrikaanku sameeyaan, ay sharciyada ku helaan, ay wadanada kale ajnabigu ku waxeeyaan. Qofkiioo macaan leh ayuu waraaqdii qofkii ka qaadanayaa, wuxuu oranayaa dhiigga ii mar meeshan. Anigaba waan sameeyey, waxaan u sameeyey ma rabi inaan ka hadlo. Gabdhaha maad aragtay gudista?
Haa.
Waan u maray, gabar aan u maraa jirta, gabdha aan u maray oo Soomaaliyeed oo aan u maray baa jirta, ya oo la yiri cadeymaa loo baahan yahay, oon waraaqdoodii caafimaadka qaatay oo magacoogii aan matelay, oon dhakhtarkii intaan tegay, inay cadeymaa lagaa rabaa inaad gudan tahay ilmahan heedhe, haddaan Soomaaliya ku noqotid ilmahaygaa layga gudayaa, waa laiswala ogyahay meeshan waxaasaa.
Okay, waxaas oo dhan hadda ha gelin afaarahaas.
Yani aniga matalaad waxaasoo dhan baan kaaga sameynaa, waa la sameeyaa. Dowladdu waxaasoo dhan ya way wala ogaatay inuu qof kastiba qof xanuunsanaya intuu waraaqdiisa qaato uu iraado xanuun baan qabaa, uu hadhow toole, waxaasoo dhan waa la wala ogaa. Marka dadkaasoo dhan baa la doondoonaa, isagiina tiibuu ku dhex dhacay. Ma fahamtay?
Okay. Amiira, aadaa u mahadsan tahay. Saa su-aaladayda igaga jawaabtay. Su-aasha kale oo aan qabo waxaa waaye, adiga iyo Aadam dad isqaba oo isjecel oo annaga aan Facebooka ka daawanaa aheedeen, labada qof waa la kala tagaa. Ninkii naagta isqaba caadi boqolaal baa kala tagta. Wax colaad ah oo calooshaada ka go-ila weligiis ma kugu sameeye oo aa leedahay ninkan waxaanu igu sameeyey, hanooy kan maba inaa ka aargoosada iyo hataa haddaana ka aargoosana aragiisa i dhibaya ma kugu sameeyey oo adiga aa maanta ka gocanaysa xitaa odan leedahay xitaa bare bulsho uma soo fariisana, laakiin waa ka aarsan lahaa haddaa awoodo? Ma jirtaa dhibaato gooni kugu sameey ninkaan?
Horta walaasheedii waxaan kuu sheego hana iyo intana daawanayso oo dhan, Horta Eeg, fiiri, haddaa isdhahdid qofkaasi waan aarsan, waan aarsan, waxbaan ku waxayni, ma aflaxaysid, ma aflaxaysid.
Siyaasada soo garaaca qaraaba, haye.
Aniga wiilkaasi dhibaato kastuu ii geystay, dhibaato uu ii geysan ya waa waxaan soo koobi karin, mana jecli inaan
Shaashada noo garaaca qaraaba, haye.
Inaan dhaho ilaa dhibaataa maxaa ii taraysaa, ii sheeg walaalay. Haddii qaadirkii weynaa haddaan tala saaratid ood iska aamustid, maanta halkan kala taaganaya waad arkaysaa aniga isaga. Maad fahamtay?
Nacam.
Anigu markuu dambeysay isaga waxaan dhahay, Aadanow, yaa birta soo taabo, ana birtaan soo taaban, waan istuhoyanaynaa aakhirka meeshaan ku kala dambayna aniga adigu.
Ku soo celi, birta soo taaba, birtaan soo taaba, yani waxaa waaye ifahansii.
Yacni birta soo taabo magaalada Derbiga soo taabo.
Gidaarka, derbiga soo taaba. Yani Haye.
Ana derbigaa baan soo taabanayaa.
Intaas waa fahmay, haye.
Maad garatay? Aakhirkan waan istuhoyanaynaa.
Waa istuhoyanayna, waxaa la dhahaa.
Yacni aakhirka xalkaa ku dambeey sidii aniga xalkan ku dambeeyo.
Waa is wareysanaynaa.
Insha Allah waan iswareysanaynaa.
Oo okay, haddaa ku fahmay.
Maad fahamtay? Marka anigii challenge ba anigaygan iyo nafteedaan badbaadsanaya, la-ano Yurub baan joogaa, umaan iman dariiq dheer, umaan soo bixin, umaan soo tahriibin, umaan inaan aan nin aan daba ordo, inaan buuq, inaan wax isgeliyo. Family baa iga dambeeya, hooday keli bay leedahay. Meeshan cid wax kuu qabanaysa ma jirto.
Annagaa kula dhalanay, don't worry, haye.
Yacni micno eeg, waa ima ag joogtid haddana hanay. Maad fahamtay?
Sax.
Marka maxaa waaye inaad isbadbaadisid wadankan.
Nacam.
Waa inaad albaab kastiba aad qarqaraacdid. Si aad wax ku heli lahayd. Ya haddii mar waraaqda quraata ee lagu siiye eed ku shaqaysan kartid amba meel kuu furi karta inaad fursadaha gacanta ku qabsatid. Waa muhiima ya. Marka wiilkaasi anigu waxaan u dhimay horta ma jirto. Wax waraaqado uu leeyahayna ya uu sheegayana uu leeyahay waraaqadahay maxkamadda geysay, maxaybay ii geysay, way dacweysay, ma dacweyn, laakiin haddaan rabaa inaan dacwad furo, haddaan dacweynayaa, runaan sheegayaa, ani ma dacweyn ee hadda fiidooyaan hayaa oo dila, waana ini tusi. Hadda ninkayga sheekadu wuu ogaaday, la-ano ninkaygii maanta wuxuu dhahay, waa maxay buuqan, waa maxay Amiir, waxan maxaa jira, ii sheeg. Waan u sheegay, waxaan dhahay ninkii hore aan kala tagnay ayaa iga hari kari la. Wallaahi wuu hanaaqay, wuxuu yidhi beritoole askartaan tegaynaa buu yidhi. Dacwad ayaan ka gudbinaynaa buu yidhi, because wuxuu yidhi aniga reerkayga aniga kaa mas-uula, aniga ku qaba, dhaqan diintiina islaamkan kuu guursaday, marka aniga mas-uulkayga tahay. Wallaahi wuxuu yidhi waan dacwad fur buu yidhi. Aniga imika laakiin waan dacweynayaa because dil buu igu hanjabay. Qofku markuu dil kuugu hanjabo ya maxaan sugaa? Ii sheeg walaalo.
Waxba.
Maxaa haray? Aniga weli maan dacweyn weligay intaasoo dhan, wax kastoo igala ma dacweyn. Waxaa markasta lahaa hooyuu ka yimiday, ehel buu ka imiday.
Shaashada noo garaaca qaraaw, comment waa fura 5 minutes. Haye.
Iska dhaaf aan lahaa, laakiin haddan uu soo qastay, uu soo ka soo daray, uu wuxuu doonu ku hadlay sex. Horta midaan kuu sheegay, aniga waan aarsaday hayadoo waxaan ku aarsaday markii imika dambe, markii hore een caytamay.
Haye.
Markii dhaweydeen dooradii labaadeen caytamay, taasi caydaan caytamay waan aarsanayahayd because beriguu soo caayay waxbaan xeerin jiray, anigaas xeerin jiray. Waxaans lahaa gabar baa tahay, nin Soomaaliyaad isguursan doontiin, dad kale ayaad u dhixi doontaa, waxyaabaan ka fikiri jiray.
Oo waan iska aamusnaa. Kadib maasha Allah, waa calafkayga igu daray ninkan aan isguursanay. Fursadda waan sugayay inuu isoo hadal qaado, uuna sameeyey ahayd, waana aarsaday ahayd oo dee waxba lamaan harin. Markii dambe anoo qoslay weliba ayaan aarsaday ahayd.
Waxay kaasani soo dhawaa.
Tan saddexaad maxaan ka aarsadaa? Ii sheeg, yaan ka aarsadaa tan saddexaad, walaalo? Ayaan ka aarsadaa? Comment-ka fur, dadka hana aragna, xitaa waxay doonaan hay dhahaan.
No, dadka comment waxa uu xiray, xabiibtii, inay shaashada.
Hamee fur walaal, xaq bay nagu leeyihiin.
May, commentka anigaa kaa jecele, waxaan u xiray inay sabuurada garaacaan lay waaye ayay ku soo.
May anaa haa. Hadda ayaan ka aarsadaa? Maxaan ku aarsadaa? Ayaan wax ku waxeeya cid ayaan kama aarsanay hadda, because hadda dil baa meeshii timiday, dil buu igu hanjabay, dilaa meeshii timiday. Fiidooyadii waan wada hayaa dilka. Waxa fuse lagu raadinay maaha, waa dil wey xaqiiqiya. Waraaqadihiisa sharcigiisii uu sheegayana ya Talyaaniga iyo waraaqdiisa joornadu dhulkan uula joogjoogayna waa laysoo wada diray. Ma fahamtay? Oo koobi ayaaba biritoole aan ka wala samaysani, koobiya intaan ka samaysto waxaan geynay askarta.
Okay, su'aal baan ku weydiinaa.
Videoga haddaa rabtina waa ini tusa anigu.
Itusii videoga.
Of course.
Muudka intaa kasoo laabanaysa odaygaagaa la hadlaysaa, muudaa saare. Waa idin salaamay. Muudaa ka hadlaysaa Amiirana, muudku saaray.
Meesha horta midaa jirta fuse qof bil'aadina ya fuse qof bil'aadina inaad caydid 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 maxay kusoo kordhinaysaa? Ii sheeg xanay.
Waxba.
Waxba. Waan ogahay markuu keligii leef soo furto cid daawata ma jirto, laakiin aniga hadduu fuse igu helayo waxaan way soo dhammaan doontaa.
Maamada suga.
Dadkan markay way ku baranayaan, aakhirka markay ku bartaan waa sug ah. Waatan videogii. Fiidiyooyin badan baan hayaa, laakiin ta ugu kulul uu ku gali karayo waa tan. Aaway dee?
Qof ma soo qaban kara, qof aan soo qaban.
Qofaa soo qaban hadhow insha Allah.
Qof no, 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 no.
Hadhow sug sug, waa tan qof, sug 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 videoga.
Barnaamijaan wada dulqaadkeeda lahaa, haddii ku dhibays iska bax.
May iska daa dadka aa la hadlin, videogay rabaan. Fiidiyooyin badan waa kuwan halkan way wala joogaan, laakiin ta muhiimka ah waa tan.
Okay, sida.
Aaway dee? Shaytaan. Okay, koonahan kale ku jirtaa miyaa? War adduunkana kaa wax aragnay. War dadku intays qabaan bay kala tegaan. Naagtu markay nin guursato qofku inuu ka landheereeyaaba fiican. Maxaa la iska landheereynaa meeshan? Waa aan isdaba soconno. Ma awlaadaa naga dhaxayso walaalo?
May.
Awlaad nagama dhaxayso, wax nagama dhaxeeyo. Inuu challenge ila galay ahayd. Hadduu fikiray waatan videogu waan kugu weecinaa. Sug, kaamiradan weecinaa.
Waa kaa dinsanta macaanto.
Maad aragtay?
Maya xabiibtii.
Haye haddana.
Haa.
Waa libaaxii leefta jiifay oo soo rogaal celiyey mar kaleeto. Waxaa maqli jiray nin baa naag Jarmal ku beriyey xaaskiisa. Waxaa maqli jiray nin baa xaaskiisa hore meel hebel ku dilay. Waxaa maqli jiray nin baa gabar la sheekaysanayay meel hebel ku dilay.
Qof dumar ku dila gacan iska daaya, haddana ama tuuri ama wax ka weyn uu dhufan karaa, uu nafta uga qaadi karaa. Waa la yaabi jiray, laakiin markaas anigu ima taagneen marxaladda oo qofkaas ku jiro. Ilaahay baa og, aniga imaysan haysan, laakiin maanta aniga i taagan tahay. Waxay baratay Yurub xaquuqda dumarka ayaa kow ah iyo tacaruurta xagga naga dhig badan, laakiin midda aad iska dhaadhiciseen adiga iyo kuwo kaloo kula mid ah, khaasatan ana adigaan ka hadlay hadda adaa asaysanaa, waxaad iska dhaadhicisay xaquuqda Yurub dumarka ayaa kow ah, number kow, laakiinse waxaad ilaawday malkulmeedka inuu aniga iyo adiga iyo beebiga dhalan doono inaa oo sam loo yahay. Xabsiga waxaa loo furay waa rag, dumar ma ahan. Marmar bay nafta waxay u baahan tahay laftirkeeda.
Haye, ka waranay.
Hadda Amiiro, hal mar ma soo fariisan kartaa? Isoo jeeso.
Sugan kusoo jeesan. Ka waran.
Odigaa gadaala looga jeedaa, ula soco.
Weelashuu nadiifinayaa.
Ha, okay.
Waanaha kalaan.
Thank you very much.
Okay.
And
Maxaan awoodaa aniga maanta? Ii sheeg.
Inaad dacwootid.
Dariiqay bannaan, dariiqay bannaan.
Okay, sug, sug Amiira, sug Amiiro. 3400 oo Soomaali ayaana daawanaysa. Gabar Soomaaliyeedaa tahay oo aan qabsan karno oo na jecel oo annagana aan jecelnahay oo nagu dhex jirtid oo dadnimo iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo nagu dhex haysataa tahay. Aniga iyo 3500 ku daawanaysa hal waxaan kaa codsanaynaa.
Horta sug, mid kalena waxaan rabaa inaan ka hadlo oon sheego. Kolin hooyadaybu maanta, hooyaday waa markii saddexaad uu caayay. Maantana sawirkayguu soo qaatay. Horta hooyaday Ciise maaha. Hooyadaydan uu afka ku hayo markaste waxaan leeyahay kulleyn hooyaday waa maamo Soomaaliyeed, waa maamo hadday noqoto qabiilna waa maamo Samaroona weji oo Habar Cafaana.
Maasha Allah.
Markaas kulleyn qof kastoo meeshan waxaa lagu joogaa qof kastaba qofkiisa ayuu haystaa uu yahay, maxaa la dhahaa. Marka hooyaday waxaan halkaa u marinayaa raggii la dhashtay yaa ninkaasi inay dariiq ay kaga ridaan. Aniga ugama baa, anigu anigaa dariiq iska saar isaga.
Amiira, annaga xal baan raadinayna, adna waxaad
May runtaa fiican hooyaday.
Hadal, runta ma waa ku dhageysanayna, hadal.
Ani Adduunka
Xuraa tahay, saa rabtid u hadal xabiibti albi, hadal, soco.
Eeg, adduunka waxaan u nacaa, eeg, aniga ataag hooday ma jecli.
Absolutely.
Ataaga.
Hooyo dhanba Amiira haddaan goyni karo baraha bulshada TikTok, hooyo dhan in la istaajiyo caydeeda aniga waa goyn lahaa. Soore, soore abaayo, soore, soore, waa ka xumahay. Hooyo cay malaha, hooyo diamond waaye ilaa iga timaade. Hooyo waa qofka ugu sharaf badan adduunka waa hooyo. Hooyana cay malaha albi. Sumuudaa ku gelina.
Kolin may, sug, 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 sug. Aniga isaga igama ooysiin karay horta kow ani bes, laakiin hooday ma jecli. Waa meesha quraata aniga oo aniga qof shakhsi ani hay soo qaato shakhsi am okay, Anigu shakhsi waan la degaa qof kaste. Hooyadii qofku markuu la dego, naagaha markaan ambasdagaalin, markii hooyaday soo qaadaan awlaadooda ayaa u dhinta, awlaadooda ayaa u dhinta. Unu caayaa